Wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: almusaaqaat. Almusaaqaatu lugatan ay fi lugati alcarab ma'khuudat, waa mid laga soo qaatay min asaqyi, waraabinta. Waxaana markaa iyadoo shaqooyin kaleba la qabanaya, sidaynu arki doono, waraabinta magaceeda looga keenay, lianna shaqada u badane qofka heshiiskan lala galaa uu qabanayo ee uguna nafciga badan uguna hawsha badan ayaa in dhirtaa lagula heshiiyey uu waraabiyo. Saa awgeed baa musaaqaat loo yidhi. Waxay shabahaan alqiraad ama almudaaraba, oo ahayd qof in loo dhiibo maal si uu ugu tijaareeyo, macaashkana ay u qaybsadaan isaga iyo qofkii xoolaha lahaa. Tanna waxa weeye waxaa loo dhiibayaa dhir baa loo dhiibayaa, geedo beeran. Markaasaa la odhanayaa dhirtaa ka shaqee, midhaha ka soo go-ana saasaynu u kala leenay, nisbadaasaad leedahay anna nisbadaas. Tusaale ahaan nisf iyo nisf ama thuluth iyo thuluthaan iyo wixii lamida. Marka way isshabahaan. Walihaada markaynu qiraadka maraynay, qiraadka sharcinimadiisa waxyaabaha u daliilka waxaa ka mida baynu nihi adilada musaaqaadka tusisay. Wa sharcanna musaaqaadku mucaamalatu shaksi, qofku waa inuu kula mucaamaloodo khayrahu, qof aan isaga ahayn, calaa shajarin, dhir makhsuusin gaara. Dhirtaa gaarkaahina waa annaklu waalcinab, waa geedka timirta iyo geedka cinabka weeye. Liyatacaahadahu, suu ugu ilaaliyo dhirtaa, bisaqyin, waraabin uu waraabiyo, si uu ugu ilaaliyo oo ugaga shaqeeyo waraabin iyo wakayri waxaan waraabinahayn, waxyaabaha kale dee ay u baahan tahay, sida haramayntii iyo dee buufintii iyo saaqiyadihii biyaha inuu u fura iyo waxyaabaha noocaasa. Wathamaratu, midhuhuna lahumaa, labadooda ay u sugnaadaan, ka dhirta le iyo kaa lagula heshiiye inuu ka shaqeeyo. Bisiiqatin, xaala kowni hadi lmucaamala bisiiqa, xaale heshiiska noocaasi uu ku xaasilayo oo ku dhacayo hadal gaara, saa saaqaytuka calaa hada anakhl aw calaa hada alcinab, waxaan kugula heshiiyey dhirtaa timirta ah inaad ka shaqayso, midhuhuna ay noo dhexeeyaan oo kala barh iyo kala barh aynu qaadano, ama aad qaadato laba meelood anna meel, ama cagsiga. Oo aslamtu ilayka litacaadaw bikada, ama dhirtaasaan kuu dhiibaan farta kaa geliyey si aad uga shaqayso, waxaad kaga shaqaynaysa iyo mushqaayadaaduna uu noqdo midhaha ka soo baxa qadar ka mida oo la ysla garanayo. Marka markuu leeyahay mucaamalatu shaksi, shaksigaasi waa almaalik, waa ka dhirta leh, hayrahu cid aan isaga ahayna waa caamilkii kii dhirta ka shaqaynayay. Calaa shajarin makhsuusna waa mawrid alcamalo, waa halka ay shaqadu ku dhacayso, waa dhirtii laga shaqaynayey. Liyatacaahadaw bisaqyin wagayrina waa camalkii iyo shaqadii la qabanayey. Wathamaratu lahumaana waa midhihii, siiqaduna waa hadalkii heshiisku uu ku guntamayey. Marka musaaqaadku waa shay mashruuca, shareecadu ay ogoshahay, culimaduna way ku ijmaaceen, way isku waafaqeen banaanideeda. Adiladuna way tusisayoo xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, wuxu uhi: caamala nabiyu ahla Khaybara bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Rasuulku wuxuu kula heshiiyey Yuhuuddii reer Khaybar markii ay muslimiintu Khaybar qabsadeen oo dhulka iyagoo ay yeesheen inay ka shaqeeyaan beerihii Khaybar ku yaalay.
Oo waxaa ka soo go-ana kala barh ay qaataan. Marka beerihii timirta halkaa ku yaallay baa iyaga loo dhiibay o la yihi ka shaqeeya, midhaha ka soo go-ana kala barh baad leedihiin baa la yidhi, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Marka xadiidkaas wuxuu daliil yahay musaaqaadku inay tahay wax mashruuco shareecadu ay jidaysay. Xaajaduna way keensanaysaa iyo baahidu. Waxaa laga yaaba inuu xoog leeyahay ama xirfad beereed, laakiin aanu haysan beer oo isagu beerto. Kanna waxaa laga yaabaa inuu dee beertiisaba ay beeranto isagoo aanu ka shaqayn karin ama aqoonteedaba aanu lahayn. Marka inay isku danaystaan bay shareecadu u banaysay, oo kii dee beerta lahaana beertii looga shaqeeyo, kii aan beer lahayna dee shaqadaasi uu wax ku helo. Marka alxaajatuna daaciyatun ilayha, baahida dadkuna way keensanaysaa. Arkaan lmusaaqaat haddaba heshiiskan musaaqaadka la idhaha tiirarkiisa. Arkaan lmusaaqaati sittatun waa lix. Maalikun oo ah ka dhirta leh, maalikun lishajar, geed weyntuu leeyahy. Shajar haddaad maqashana waa geed weyn, geed yarta iyaga zarac baa la idhahdaa. Wa caamilun oo ka shaqaynaya heshiiska lagula gelay inu ka shaqeeyo. Wa camalun iyo shaqo, shaqadaasoo ah waxa weeyaan waxa midhuhu ay ku badanayaan ay ku hagaagayaan. Wa hamaratun iyo midhaha oo ah waxaa la qaybsanayo, iyo wasiiqatun oo ah hadalka heshiiska lagu gelayo, sida saaqaytuka iyo aslamtu laka hadihi shajar litatacaahadaha bikada. Hadal almuhim tusinaya qofkan in geedweyntaa loo dhiibay si uu uga shaqeeyo oo midhahana ay u qaybsadaan isaga iyo ka dhirta lihi sida ay ku heshiiyaan. Wa mawridun lilcamal iyo meesha ay shaqadu ku dhacayso. Shaqada ale ku dhacaysa waa maxay? Waa geedka, waa geedaha iyo dhirta ayaa mawrid ulcamal, halka camalku uu ku aroorayo, shaqadu ay ku dhacayso. Haddaba mid walba ka mida arkaanta shuruud buu leeyahay. Shartu lmaaliki waalcaamili fi lmusaaqaat, labada heshiiskan wada gelaya oo ah waxa weeyaan ka dhirta leh iyo ka ka shaqaynaya taa lagula heshiinayo shuruuddooda. Shartu lmaaliki waalcaamili fi lmusaaqaat wa shartuhuma fi lqiraad, heshiiskii qiraadka shardiga ay lahaayeen weeye, oo labada midna uu xoolaha lahaa, lacagta lahaa, midna uu ku shaqaynayey. Shuruuddii laga rabay baa laga rabaa ka dhirta leh iyo ka dhirta ka shaqaynaya. Oo marka waa in mid waliba uu yahay jaa'isu tasaruf linafsi, mid lafihiisa markaa dee u tasarufi kara, waa inuu yahay qof qaangaada oo miyir qaba, ama mid waalan ama mid yar mas-uul ka ah xoolaha mas-uuluga ah oo u arkayna inay maslaxadoodu ku jirto in heshiiska noocaasa loo galo, lacagtoodii cid ku tijaaraysa loo dhiibo, ama dhirtoodii loo dhiibo qof waxa weeyaan ka shaqeeya oo midhahana ay qaybsadaan. Saasoo kale qofku waa inuu yahay qof raashida oo dee heshiis ma geli karo qof safiiha oo xayiraad laga saaray xoolihiisa, xoolo kale looma dhiibi karee. Waaya almihii waxaa shardiga ahliyat tawkiil wa ahliyat tawakul, oo qofka geedahali waa inuu yahay qof shareecadu ogoshay inuu cid wakiisho, ila dhirtiisa in laga shaqeeyaabuu qofkan u wakiilanaya. Ka camalka iyo shaqada qabanaya dhirta ka shaqeynayana waxaa shardu ahliyat tawakul inuu yahay mid ay shareecadu ogoshahay in la wakiisho. Waxaa laga soo reebayaa qofka indhahala waxuu wakiilan karaa, laakiin heshiiska noocana ma geli karo, waayo geedaha oo halka heshiisku uu ku dhacayo ayaa waxaa loo shardiyaa inuu mucayan noqdo, wax la arkayo. Kan indhahalina de waxba arki maayo. Wakadalika haddii kan musaaqaadka lala galay musaaqaadku ay tahay calaa caynihi, laftiisu inuu ka shaqeeya lagula heshiiyey. Musaaqaadku waxay noqon kartaa calaa caynihi, calaa dimatihina way noqon kartaa. Calaa caynihi macnaheed waxa weeyaan isaga laftiisu inuu ka shaqeeya baa lagula heshiiyey.
Marka dee cid kale shaqadii uma diri karo. Calaa dimatina waa qandaraaska oo kale, oo shaqadaa inuu fuliyaabaa lagula heshiiyey, ama isagu ha qabto ama cid kale ha qabate. Marka haddii isagu inuu ka shaqeeyo lagula heshiiyey, mid indhale heshiiska lalama geli karo. Laakiin hadday musaaqaadku tahay qaab qandaraas oo kale oo ay tahay cala dhimma, la yidhi tusaale ahaan hawshaa inuu fuliyuunbaa heshiiska lagula galay, adiga laftaadu qaba lama odhan. Masaladaasina fiqiga aad bay ugu soo noqnoqotaa, oo farqi baa udhaxeeya caqdun cala alcayn iyo caqdun cala adhimma. Caqdun cala alcayn waa shayga laftiisa, hadduu qof yahay qofka laftiisa lagula heshiiyey inuu hawshaa qabto. Haddii shay la kala kiraysanaya uu yahay, shayga ayaa shay mucayan oo kaa laftiisa la kala kiraysa. Cala dhimma haddaad maqashana oo waxaad tusaalaan qandaraaskaani u naqaan, haddaad nin iminka heshiis kula gasho inuu guri dhiso, macnaheedu ma adigu wastaad iyo kuuli ka noqoba? Waa cala dhimma oo dumadaada waxa saaran hawsha noocaasi inay fusho, ama adiga laftaadu baashiroo qabo ama cid kale u dir. Marka musaaqaadku labadaba u noqon karaa, in la yidhi adiga laftaadu dhirta ka shaqee, waa calaa caynihi, marka waa inuu indho qabo. Iyo haddii la yidhi waxaanu qandaraas kugu siinay dhirtaa in laga shaqeeyo muddo sanada ama 2 sanadooda oo hawsha noocaasa laga qabto, markaa dee waa cala dhimma oo cid kale u dirsan karaa sooma. Marka inuu indhalaayahay dhib ma laha, ila cid kale u dirsan karaa, isagoo inuu ka shaqeeyaa shardi maahe. Waay shuruudu camali musaaqaat waa shaqada la qabanaya shuruudda ay leedahay ee qofka heshiiska lala galay geedaha uu ka qabanayo. Shuruudu caqdi camali musaaqaat ithnaan, camalku laba shardi buu leeyahay. Alawalu, shardiga koobaad, aanu halan ku sheegin, an yakuuna alcamalu macruufa likuli min alcaaqideyn min almutacaaqideyn, waa inay isla garanayaan camalka labadoodu. Haddii markaan camalkii tafaasiishiisa aan la sheegin, qofka hawshaasoo kale lagula heshiiyaa wuxuu curfi ahaan qabtuun baa laga rabaa dee, oo ilaaqu waa ku filan yihi. Markuu waxaan kugula heshiiyey geedaha inaad ka shaqayso, waa ku filantay, ood midhaha ka soo baxaya kala barh qaadato, waa kifaaya. Haddii aanu markaa curfi jirinna oo shaqadaasi aanay meeshaa hore ugaba jirinna, waa in tafaasiisha la sheego. Waxaasaad qabanaysaa, waad waraabinaysaa, waad buufinaysaa, midhahaad ka guraysaa, waa waxa weeya waxaad samaynaysaa geedahaad u sifaynaysaa. Waa in tafaasiishii la sheego. Dee curfi loo noqda haddaanu jirin, haddii curfi loo noqda jira, curfigaa ku filan. Waayo haddaba shaqada ay beertu u baahan tahay way badan tahay, labaanay shaqadaasi u qaybsan tahay. Shaqo soo noqnoqonaysa oo camal yatakarar kula sana, oo camal sanad kasta soo noqnoqonaya, waana maa yuxtaaju ilayhi liziyaadati thamari wasalaaxi, waa camalka loo baahan yahay si ay midhuhu u bataan una hagaagaan, sida dee waraabintii, buufintii, saaqiyadihii in loo sifeeyo, midhihii in la guro, in waxa weeyaan wixii qallajin u baahan la qallajiyo, waxaasoo dhan, haramayntii, waxaasoo dhan. Shaqadaas yaa iska leh? Alcaamil. Qofka dhirtan inuu ka shaqeeyo lagula heshiiyey ayaa shaqada iska leh. Nooca labaadna wamaa laa yatakarar kula sana, waa shaqo aan sanad walba soo noqnoqonahayn, saa beertii dee in dayr lagu wareejiyo, in ceel loo qodo ama kanaal dee biyaa loo soo jeexo, waxaan soo noqnoqonayn. Qalabkii cagaf in loo iibiyo, qalabkii lagaga shaqaynayey, mashiinkii. Shaqada waxaa laga rabaa almaalik, ka geedaha iskale baa laga rabaa. Markaa shaqadu saasay ugu qaybsamaysa. Waaye marka mar hadday sidaa tahay oo dee la rabo camalkii inuu macluum noqdo, waxaa shardiga anlaa yashrita, inaanu u shardinka geedaha lihi cala alcaaqidi, ama anlaa yushraa Saasaa fiican. Saa ma idin dhigaya? Yushraa se ma xarakeynayo? Anlaa yashria, anlaa yushraa ayaa fiican si ay caam u noqoto, inaan la shardin cala alcaaqidi qofka heshiiskan gelaya inaan loo shardin maa laysa caleyh, waxaan isaga lagu lahayn oo min alacmaali. Adde camalku suu u qaybsanyay soo maynaan sheegin? Wixii soo noqnoqonaya shaqaa ee midhuhu ay ku badanayaan ay ku hagaagayaan, shaqada ayaa iska leh, yaa leh? Alcaamil, soo ma? Marka waa inaan la odrhan qofka beerta leh ayaa shaqadaa berhkeed qabanaya, waa inaan heshiis lagu gelin, oo camalka kii lahaa midaan ahayn inuu qabto waa inaan lagula heshin. Oo hadduu idhahdo kii caamilka aha inta kaleo dhan ba waan qabanaya anigu, lakiin iyo sunta iyo waxaasaan xasaasiyad ku leeyahay, adaa buufinaya maalintay buufin u baahato, ma soconayso taas. Wax isaga shaqadiisii waa inaanu ka kale shardi uga dhigin. Wakadalika ka almaalik ahi waa inaanu kula heshin caamilka waxaan shaqadiisa ahayn, waa inaanu odhan hadday beertu ceel u baahato adaa qodaya, hadday mishiin u baahato adaa soo iibinaya, hadday deyr u baahato adaa deyrka wareejinaya, hadday u baahato qalab kaloo lagu qodo adaa keenaya, waa inaanu odhan. Midna waxaan shaqadiisii ahayn, mid walba shaqadiisa waa inu garanay, soo maaha? Waa inaan heshiis lagula gelin. Haddii waxaan shaqadiisii ahayn heshiis lagula galo, musaaqaadnimada way ka baxdo, way buraysa. Hadduu shaqo qabtay haddaba ka waran iyadoo heshiiskuna mid khaldan uu ahaa, dee wixii beerta ka soo gaa ninka dhirta lahaabaa iska leh. Kii ka shaqeeyey heshiiskaa khaldan sharci ahaan kaga shaqeeyeyna ujratulmithli buu yeelanaya. Qaacido guudna qaado, qofka heshiis faasida lala galo ee shaqadii qabtaa dee lagula ciwadna lagula heshiiyey in wax la siinayo ama wax uu helayo, ujratulmithli buu yeelanaya. Wixii la magacaabay heshiisku ka mida, heshiiska waa kan buray, muxuu yeelanayaa? Ujratulmithl. Shaqadaasoo kale waxaa mushqaayad la iska siiyu yeelanaya. Waayo hadduu bilaayadan isagu iska qabtay waxaan lagula heshiin oo shaqadiisana aan ahayn, dee waxba ma laha markaa, wuxuu leeyahay ma jirto. Washartu thaani, shardiga labaad, an yuqadara waa in lagu jaangooyo alcaqdu heshiiska bizamanin wakti macluumin labadooda ay isla garanayaan. Waktigaasina shardi buu leeyahy, waktigaasoo yuhmiru uu midhayo fiihi dhexdiisa ashajaru geedu haaliban say u badantay. Waxaa shardiga heshiiska musaaqaadku inuu noqdo muaqat, waa inuu wakti go-an leeyahay, sanad, 2 sannadood, 3 sannadood, oo inuu iska furnaadaa ama muddo majhuula lagu xadeeyaa ma banaana. Laakiin maxaa shardiga waktiga lagu heshiinayo qofkaasi dhirtaa inuu ka shaqeynayo? Waa inuu yahay wakti sida haalibkaa dhirtaasi ay midho ku dhasho, ile midhuhu wax ku leeyahay sooma? Tusaalehaan geedkani sanadkiiba mar buu dhalaa, waxaa lagula heshiiyey inuu 6 bilood ka shaqeeyo, midhaha geedkaasi uu dhalana uu kala barh qaato, dee 6 bilood midhaba ku dhali maaye. Waa in markaa muddadu tay muddo geedkaasi sida haalibka xaalku u badan yahay loo bartay uu ku midheeyo. Marka lama ogola in midhaha uu lagu xidho la idhaahdo intuu geedkaasi ka midhaynaya waad ka shaqaynaysa, waayo gooru midhayn doono la garan maayo. Mana banaana muddo majhuulo labadooduba aanay garan ama midkood aanu garanayn intuu roobku ka da'ayo kale, roob goortuu di'i doono ayaa garanaya. Ama in laga dhigo mu'abada la dhaa weligaa waad ka shaqaynaysa, ama laga dhigo mutlaq oo la idhaahdo ka shaqee uun iyadoo aan muddoba la sheeginba, ama in lagu xadeeyo muddo aan sida haalibkaa geedkani midho yeelan. Sidaynu sheegnay sanad buu ku midhayaa, 6 bilood baana heshiiskii lagu xadeeyey. Waxaasoo dhan ma ansaxayo heshiiskaas. Iyadoo heshiiska noocaasoo la galay hadduu qofki ka shaqeeye ka warrama, midhihiiyaa iska leh kii dhirta lahaa dee waa namaa u milkiiye, waa xoolihiisi dhaleene. Kii ka shaqeeyeyna muxuu leeyahay? Heshiisku wax ku heli lahaana uu faasid noqday, ujratu mithli buu leeyahy. Waaya.
Laakiin haddii marka hore heshiiska lagula galay muddo aanu geedkaasi midho ku yeelan, markaa waxba mala dee, waxay ka dhigan tahay inuu bilaash inuu ku shaqeeyo, inuu heshiiska ku galay bay ka dhigan tahay. Haddii ka warrama ay muddadii dhammaato iyadoo midhihii aanay bislaan, isagoo geedka aanu midhaba lahayn, haddii muddadu dhammaato dee midna waxba ma leh, waxay ka dhigan tahay dee mudaarabadii oo bilaa macaash noqotay. Miyuu midna wax leeyahy? Oo maya. Laakiin geedkii oo ubxiyey ayay muddadii dhammaatay, ama midhihii oo yaryar ama weli aan bislaan, qeybtiisuu leeyahy qofkii caamilka ahaa. Mar haddii ay midhihii muddadii lagu heshiiyey ay soo gaadheen, walow ubaxaana ku soo gaadhaan, yaa ka shaqaynaya haddaba dee muddadii dhamaatay? Dee kii dhirta lahaabaa ka shaqaynaya, kan midhihiisuu iska sugaya, ile sanad buu tusaalahaan bilaa midho kaga soo shaqaynaya. Shuruudu thamarati, midhaha shuruuddooda. Shuruudu thamarati ithnaan, midhaha shuruuddoodu waa laba. Alawalu kownuhaa, waa inay midhuhu noqdaan, iyo waxa kale dee raacaaba. Kownuhaa ayaa shardiga inay noqdaan thamaradaasi lilcaaqideyn, labadii heshiiska galay kuwa usug, in labadooda la gaar noqdaan, oo haddii labadooda dee inay ku wadaagaan. Hadduu dhaho tusaalahaan ka shaqee dhirtaas, waan kuu ducaynayaa, midhaha anaa iska wada qaadanaya, adigana waan kuu ducaynayaa buuri, dee waxba male, bilaash buu ku shaqeeyey kaasi, soo ma? Musaaqaat ma noqonaysaba dee, waa nin qof u tabaruco bilaash buu ku shaqeeyey, musaaqaat taa lama idhahdo. Ama waxa lagu heshiiyey midhaha gebigoodaba inuu iska leeyahay caamilku, markaana musaaqaad noqon maysa, faasid bay noqonaysaa. Midhihiina saa ku yeelan maayo, midhaha waxa yeelanaya almaalik. Caamilkana muxuu yeelanaya? Uu shaqeeyey, heshiiskana heshiisaan jirin buu noqdee, ujratulmithl. Waxaa kaloon bannaanayn qof saddexaad oon iyaga ahayn oon heshiiska aan kula jirin in midhaha wax looga shardiyo, sidii dee mudaarabada baynu ku sheegnay. Mudaarabada sooma inaan odhan hadduu idhaahdo sheekh lacagtan ku shaqeeyo macaashka saddex meelood baynu u qaybinaynaa, meel la adaa leh, meel la anaa leh, meel la xaajiyadaydaa leh. Xaajiyaddu see wax ku yeelanaysa? Xoolihiina ma leh, camalla ma leh, sooma? Kana waa sidoo kale, labada baab aad bay isu shabahan, qiraadka iyo musaaqaadku. Wuxuu dhirtaa ka shaqeeye, midhaha ka soo go'a saddex meeloodoo meel adaa leh, meesha kalena aniga, meesha kalena aabbahay. Waa faasid caqdiga noocaasi. Hadduu shaqeeyana ujratulmithl buu yeelanaya, midhihiina ninkii dhirta lahaabaa iska leh. Wathani, shardiga labaad, kownaha waa inay noqdaan midhahaasi macluumatan kuwo la garanayo, yani sida loo kala leeyahy, biljuz'iyati oo lagu garanayo juziye, nisbo, percentage lagu garanayo, sidii dee qiraadka. Oo in la idhaahdo ma banaana midhaha ka soo go'a waxaad leedahay 100 saxaaradood, anna 100 saxaaradood, taasi ma banaana. Waa ayaa garanaya inta ka soo go'aysa intay noqon doonto. Waa in la idhaahdo boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaas. Dee boqoleydu haddii wixii bataanna way badanaysaa, haddii ay yaraadaana way yaraanaysaa, soo ma? Waaya, inay majhuul noqotaana ma banaana, oo la idhahdo tusaale ahaan wax ku raali geliyaan ku siin doonaa iyo waan kaa farxin doonaa iyo waan ku dhergin doonaa iyo waxaa socon maaya, heshiis faasida buu noqonaya. Qofkani wuxuu leeyahay waa in la isla garanayo wey. Waayo dee midhihii baaba majhuula, midhihii ayaa jahaalada ku jirta laysu dhaafay, oo iyadoo jahaala ku jirto heshiiska la ogolaaday xaajada loo qabo awgeed. Ila midho in la heli doonayo in kale lama garanayo mogta, haddii la helo inta noqon doonaa lama garanayo, haddana xaajada loo qabo hawsha noocaan awgeed baa loo ogolaaday heshiiska. Marka jahaalo kaloo laga maarmi karo in lasii geliyaa ma banaana. Shartu siiqati musaaqaat, hadalka heshiiska lagu gelaya shardiga uu leeyahy waa shartu siiqati albeyc. 13 shardi ayaa hadalka wax lagu kala iibsanayaa uu lahaa, sooma? 13kii buu kana leeyahy, midun baa laga soo reebaya, ilaa cadama taqiit, inaan la wakhtiyeyn karin mooyaane, oo heshiiska iibka Taaqiit in la geliyo la shaygaa sanad baan kaa iibiyey, may bannaanayn soo ma? Sanadkaas markuu dhamaado anuu iisoo noqonaya. Shardigaasun baa laga soo reebayaayo musaaqaadka iyada shuruuddeeda waxaaba ka mida tacqiit, waa in muddo macluumo ah lagu heshiiyo oo ay shardi tahay in sida haalibkaa geedkaasi uu midho ku yeesho. Waay, marka waxa iyada loo shardiya an takuuna muaqata bimuddatin macluuma yahmuru fiiha shajaru haaliban. Shuruudu mawrid musaaqaat, musaaqaadku halka ay ku dhacayso heshiiskani uu ku dhacayo macquud caleyhiga ah shuruuddiisa. Macquud caleyhigu waa maxay? Waa ashajar, waa geedka. Marka geedaha heshiiskani uu ku dhacayo maxaa loo shardiyaa? Shuruudu mawrid musaaqaati sittatun, waa lix. Alawalu an yakuuna, waa inuu noqdo geedku naklan, geed timireed, aw cinaban, ama geedka canabka laga goosto faqad oo keliya. Dhirta kale oo dhan heshiiskan laguma geli kara leeyihiin. Cambalaf, liin macaan, liin dhanaan, sarac isaga hadalkiisa daa, sidaynu insha Allahu tacala xagga dambe ku sheegi doono. Khuukh, mishmish, waxaasoo dhan laguma geli karo. Dhirta midhaha leh, kuwa aan midhaba yeelanna sida baxrasaaf qoryo laga goosanayo kale laguma geli kara heshiiska bay leeyihiin shaaficiyadu. Maxay u deliishadeen labadaa geedu? Maxay ugu koobeen? Waxaa mid nas baa ku soo arooray, ka kalena waan uga qiyaas qaadanay. Nasku wuxuu ku soo arooray bay yidhaahdeen geedka timirta, oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam reer Khaybar wuxuu heshiiska kula galay wuxuu ahaa geed timireed. Soo warcad maa? Isaga xadiidka Cabdillahi ibni Cumar ee Bukhaari Muslim wariyeen baan u haynaa bay dhahay. Waaye cinabkana geedkaa timirtaan uga qiyaas qaadanay, waayo lianna الnakla walcinaba yashtarikaani fi akar alaxkaam, axkaamta badankeeday wadaagaan. Labadooduba waa sakawi, labadooda midhahooda ribaa gasha, kharsigaa ku bannaan in la qiyaaso oo deetana qiyaasta hadhow qofka lagaga seke qaado, oo intuu midhihii iska cuno ama wax ka bixiyo ama iyagoo dee qoyanba uu iibiyo, intii lagu qiyaasay in hadhow lagaga seke qaado. Marka axkaamta badankeeda maadaama ay wadaagaan waan uga qiyaas qaadanay bay dhahay. Kuwa kalena iyaga uma hayno, waay wax nasa uma hayno, kana loogama qiyaas qaadan karo. Waa madhabka jadiidka. Qadiimku isagu wuxuu leeyahay may, musaaqaadku wuxuu ku ansaxayaa calaa jamiici alashjaari almuhmira, dhirta midhaha leh oo dhan ay ku ansaxayaan. Waana sida ay doorteen culimo badan oo waxa weeyaan fuqahada shaaficiyada ka mid a ayaa sidaa waxa weeyaan doortay. Ibnu Khuzeyma ka mida, Ibn lmundir, Ibnu Surayj, Abulcabaas Ibnu Surayj, Alkhaaabi, Annawawi raximah llah saasuu ikhtiyaaray, kadalika Asubki. Waayo waxay yidhahdeen xaaje awgeed baa loo baneeyey almusaaqaat cala nakli, soo ma? Baahi baa dee keensatay, soo ma? Tee dhirtii kale ee muhmirkahayd ee midhaha lahaydna waa la midun, nafsulxaaja, baahida lafteeda baa keensanaysa. Nin baa wuxuu leeyahay beer cambalafa, te waa u baahan yahay cid uga shaqaysa, isagii garan maayo ama waktiba uma hayo tusaalaan ama tamarba uma hayo. Kana wuu yaqaanaa beertaasaa looga shaqeeya, laakiin beer ma leh. Marka dee xaajadii keensanaysay geed timireedka in heshiiska lagu galo, kuwa kale way keensanaysa. Waana madhabka qadiimkaa, culimadaasina saasay daliil ahaan ikhtiyaareen. Xadiidkuna de waa waaqacatu cayn, oo geed weyntii meesha ku taalay baa geed timireed ahayd. Yaa yidhi hadday dhir kale ku ooli lahayd nebigu calayh salatu salam heshiiskaa lama galeen. Waaqacatu cayna laa cumuuma laha, waayo oo lama odhanayo musaaqaadku geedkaasunbay dee ku gaar tahay oo meel walo wakti kasta iyo meel kastoo la joogo. Ee waxaa la leeyahay geedka meesha ku yaallay waktigaa ayaa kaa ahaa, maaha macnaheedu inay kaasun ay ku bannaan tahay. Waayo Wathani, shardiga labaad, an yakuuna shajaru, geedku ay noqdo maqruusan, mid la beeray waa inuu noqdo bilficil oo dhulka ku taagan. Oo hadduu heshiis kula galo dhir aan weli la abqaalin oo dhulka aan lagu taagin, sida timir yaryar oo kale, way soo baxday laakiin weli bacii bay ku jirta ama meel lagu siidhay bay ku jirta, haddee in la kala guraabay u baahantao midba godgooniya loo qodo. Hadduu ku dhaahdo waxaan musaaqaad kugula galay inaad beerto geedaha yaryar, fasiilkaas timirta ah ama cinabka ah, ma ansaxaya bay leeyihin. Geedkaynu wada leenahay, sidaaynu kala leenahay, ama midhahaynu wada leenahay buuri. Ta noocaasi hadday dhacdo waxay leeyihin heshiisku waa faasid. Hadduu caamilka shaqeeyena muxuu yeelanayaa? Ujratulmithli buu yeelanaya. Wa kullu caqdin oo faasid lilcaamili fiihi ujrat lmithl, qaacid ahaan u qaado. Heshiis kasta oo shaqo oo faasid noqday, baatila, qofkii shaqeeyey ku shaqeeyey inuu wax leeyahay, wixii lagula heshiiyey mar hadduu buray faramarnaan la diri maayo, muxuu yeelanaya? Ujratulmithli buu yeelanaya. Shaqadaasoo kale waktiga iyo meesha ujrada iyo mushqaayadda laga qaato. La odhan maayo heshiiskii baatil waa iska tagun, la odhan maayo. Waaya, ujratulmithli halkan wuxuu yeelanaya haddii geedaha almaalik uu leeyahay, lakiin hadduu geedahaba keenay ka warrama caamilku, waxba ujratulmithli yeelan maayo dee, laakiin dhirtii buu isagu leeyahay, dhirtaasina meesha way ugu ooleysaa. Kii dhulka lahaana muxuu yeelanayaa? Ujratulardi buu yeelanaya. Geedka iyo midhihiisabana waxa iskale qofkii geedka marka hore lahaa. Waay, masaladana geedku inuu beeran yahay waxay farac ka tahay masale inoo soo socoto oo ku saabsan musaaracadu ma bannaantay. Inta badan inagu musaaraca aynu naqaanaa. Musaaracadu waa dhulkii oo bannaan qofka in loo dhiibo oo la idhaahdo dhulkaa beer, Zarc ka beer, Zarc waa geed yar, soo ma? Marka haddii uu siidhka keeno qofka dhulka lihi musaaraca la idhahdaa, haddii caamilku uu keenana mukhaabara la idhahdaa. Marka shaaficiyadu waxay leeyihin mukhaabaradu iyadu waa baatil, sinaba kuma ansaxo, bishuruud walaa biduuni shuruud. Musaaracadana shaaficiyadu ma ogolo, dee waxaa ku tusinaya heshiiska musaaqaad waxaa lagu geli karaa bay ku idhaahdeen nakl fii naklin aw cinabin, soo ma? Geedweyntii kalaabay dee diidayena Zarc maxaad umalaynaysa? Dabeetana shaaficiyada waxaa ka hor yimi xadiidka Ibnu Cumar ee dee masaladaba asalka u ah, bishatri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin baa ku soo aroortay. Wuxuu nebigu kula heshiiyey Yuhuuddii reer Khaybar inay ka shaqeeyaan beerahaasoo wixii ka soo go'aa ee thamara, midho waa dee timirtii oo kale, cinabkii, aw zarcin ah, Zarc saarabikhi, hadhuudh, waxaas inay kala barh qaataan. Markaa zaracu soo kan xadiida ku soo arooray baa lagu yihi shaaficiye, saad odhanaysaa maxaad u diideysaan dhul bannaan qofka in lagula heshiiye inuu zarco, tamaandho ka beero tusaale ahaan ama basal, sida dadkeenu da ay yaqaanaan maanta. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku diidaynaa nebigaa musaaracada nahiyey. Fi saxiixayn waxaa ku jirta ana nabiya nahaa can ilmusaaraca wa amara bilmu'aajara. Nebigu musaaracada wuu diiday in zaractan lagu heshiiyo dhulka Zarc, waxaanu amray dhulka in la kala karaysto. De way xadiidkan saynu dhahnaa Zarc buu sheegayaa. Waxay yidhaahdeen musaaracadu waxay bannaan tahay uun ida kaana tabacan limusaaqaat, hadday musaaqaat la socoto, weliba heshiiska musaaqaadku uu horeeyo, kadibna kan zaractankana la raaciyo, oo dhulka geedweyntaa udhaxeeya, timirta oo kale udhaxeeya ee bannaan, marka timirta heshiiska musaaqaadka lagu galo, dhulkaa bannaana in la zarco dabadeed in lagu heshiiyo. Weliba waa dhulka bannaane geedweynta aan la waraabin karin bay leeyihin ilaa isaga ay biyuhu maraan. Wuxuu odhanaya tusaale ahaan beertaydaa timirtaa Inaad ka shaqaysaan kugula heshiiyey, waxaa midhaha ka soo go aad kala barh qaadato, dhulka bannaane bayaadkaana isagana zarac, zarcaana kala barh qaado. Markaa markay tabac saa u tahay, musaaqaat ay raacsan tahay, ayuunbay bannaan tahay. Wacalaa hada yuxmal xadiid Cabdillahi ibni Cumar. Xadiidka Cabdilaahi ibni Cumarna taasaa lagu xambaaraya, lagu qaadaya bay yidhahdeen. Khalaas, masalada noocaasa culimo fara badan oo horta waa oo ah shaaficiyada ayaa diidey, orime musaaraca way bannaan tahay mustaqila, iyadoo madax bannaan. Qofka in dhul bannaan loo dhibo la dhaha sarac, wixii ka soo go-ana intaasaad leedahana intaasaan lehay, in la isla garanayo macluum biljuziya. Culimada yidhi aad bay u badan yihin, Khaaabi baa ka mida, Nawawi, Ibnu Surayj, Ibnu Khuzeyma. Xadiidkaasaanay deliishadeen, xadiidka Ibnu Cumar, caamala nabiyu ahla Khaybar bishatri ma yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Labada dee nebigu shardi isagamuu dhigina, wuxuu yihi midhaa ama zarca, waa laba markaa dee isgarab socdo wey. Maxaad midna asal uga dhigtay, midna tabac? Waana sida culimada kale, madaahibta kalena ay u badan yihin, jamaahiir alculamaa ay ku tageen musaaracadu inay bannaantay. Qofka in loo dhiibo dhul bannaan oo la idhaha zarac, wixii ka soo go-aana kala barh qaada, kala barhna anaa leh. Sida dee dadkeennu ay ku tacaamulaan waa sidaa, sooma? Ayib, sidee la odhanaya daba xadiidka nahiya musaaracada, naha nabiyu can almusaaraca? Waxay leeyihiin culimada yidhi musaaracadu way bannaantay, xadiidkan Ibnu Cumar deliishaday, musaaracada uu xadiidkaasi diidayaa asha ku jirtaa waa cahdiya, imaha istiqraaqiya, waa musaaraco la yaqaanay, waa almusaaraca aljaahiliya lagu sheegay xadiidka Raafic ibnu Khadiijiyo, oo ah in la idhaahdo beerta dhinaca zaraco, dhinaca wixii ka soo go'a adaa leh, dhinaca wixii ka soo go'ana anaa leh. Marka maxaa dhici jirtay? In labada dhinac mid bao, midna uu baxo, dete labadii dee mid uu khasaaro, sooma? Kii dhulka lahaa ama kii shaqaynayay. Ama in la idhaahdo inta kanaalka hareerihiisa wixii ka soo go'a anaa leh, inta kalena adaa leh. Ama la idhahdo sanadkan midhihiisa anaa leh, sanadka dambena midhihiisa adaa leh. Ama inta garowga anaa leh, inta rabikdaana adaa leh. Musaaracada jaahiliyada jirtay ee xadiidku uu ka hadlaya waa taas, waana sidaas saxiixa wey. Asha ku jirtaana waa cahdiya, musaaraco dhan maaha. Aynu haddaba kusoo noqonna mas'aladii geedku inuu beernaadaa musaaqaadka lagu gelayaa waxay farac ka tahay masalada musaaracada, oo ciddii musaaraca diiday geed aan dhulkaba ku taagnayn qofka in loo dhiibo musaaqaad lagula galana way diideen. Wuxuu la mid noqonayaa bay idhaahdeen qofkii siidhka keenay ee yidhi dhulkaygaa siidhkaa ku zarac, zaracana waynu qaybsanayna wixii ka soo go'a, tii un bay la mid tahay bay idhahdeen. Dee ciddii ogol musaaracana way ogol yihiin geedaan beernayn oo dhulka aan ku qotomin in musaaqaat lagu galo. Warkaas ma idin dhaadhacay? Masalada musaaracaadka waxaa ii geeyey wa an yakuuna maqruusan, masaladaasaa farac ka ah. Oo mar haddii la hi musaaraca ma banaana, geed aan dhulka ku taagnayn in musaaqaad lagu galaana ma banaana, oo wuxuu la mid yahay inuu siidh u dhiibo uu yihi zarc, saasay leeyihin. Waa qiyaasan calaa almusaaraca waay. Wa an yakuuna mucayana wathaaliu shart an yakuuna noqdo ashajaru geedku mucayana, waa inuu noqdo mid cayiman. Hadduu idhaahdo labadaa beerood midkood baan musaaqaad kugula galay, ma ansaxayo, waa in la cayimo. Waraabicu an yakuuna shajaru geedku waa in noqdo mar'iyan, mid ay arkayaan labadooduba, kale iyaga ka shaqaynayaba, mid aanay arag labadooduba ama midkood aanu arag, heshiiska laguma geli karo. Haddii se hore ay u arkeen oo geedkiina aanu isbedelin, dhib male, heshiiska waa lagu geli karaa, aragtida hore way anfacaysa, si kitaabulbeyc markaynu marayna aynu sheegnay. Qofka indhaali marka heshiiskan ma geli karo in kaana calaa caynihi, haddii lagula heshiiya isaga laftiisa inuu ka shaqeeyo ama isaga laftiisa looga shaqaynayo. Laakiin hadduu yahay calaa dimatihi oo hawshaa fulinteeda qandaraas lagula galay, dhib male, le kuwa indhaqabu u dirsanaya hawsha. Walkhaamisu shardiga shanaad an yakuuna waa inuu noqdo ay ashajaru geedu biyadi alcaamili, ka ka shaqaynaya inay gacanta ugu jiraan.
Waa in isaga lagu wareejiyo beerta furaheeda, haddii dee albaab la qufula ay leedahay tusaalahaan, isaga waa in gacanta laga geliyo. Sidii dee mudaarabada baynu hi raasamaalka waa in caamilka gacanta laga geliyo si marka uu doonayo uga shaqeeyo, ila midhuhu qofku wax ku leeyahay. Haddii beertiiba furaaba laga haysto laleeya markaad ka shaqeynayso furaa soo doono, oo dhici karta inuu maalmaha qaarkood dee furiiba waayo ama wakti uu shaqo fiican ka qaban lahaa inay arrintaasi ka xanibto, ma banaana. Camalkana waa inuu isagu la gooni noqdo alcaamil, oo haddii la shardiyo inay labadooduba ka wada shaqeeyaan ma ansaxayso. Ila mid wuxuu wax ku helayaa inuu dhirta leeyihi, ka kalena inuu camalka leeyihi, marka camalkii in lala wadaaga dee maaha. Wasaadisu shardiga lixaad anlaa yabdu waa inaanu muuqan salaaxu thamarihi, bidhaha midhaha waa inaanu bisaylku ku bilaabmin. Marka ma shaqaa harsanba, shaqada badankeedi way tagtabe, beer midhaheediiba waktigii ay bislaanayeen la gaadhay oo walow xabadna ha noqotee bisayl uu ka muuqday, in heshiiskan lagu galaamo banaana. Waayo dee waa lifawaati khaalib alcamal, shaqaduu qofkani wax ku heli lahaa badankeedii baa tegey sooma, waxaa hadhay de waa in midhii la guriyo waxyaaba aan badnayn oon macno lahayn oo qof uu isaga yaro kiraysan karo. Suurat lmusaaqaat, musaaqaadka iyo shuruuddiisa. Suurat lmusaaqaat, an yaquula waa inu idhahdo zaydun licamrin, waa inuu ku idhaahdo saaqaytuka, heshiiska musaaqaad la idhaa baan kula galay, calaa hada nakli baan kugula galay, dhirtan timirta ah, sanatan muddo sanada, litatacahadahu, si aad nakligan, damiirku nakliguu noqonaya, saas awgeed baa mudakar laga dhigay, si aad uga shaqayso oo binisfi thamarati, midhaha kala badh inaad yeelato aad uga shaqayso. Fayaquulu dhaa camruna qabiltu, waan aqbalay. Markaa Zayd waa almaalik soo ma, kii dhirta lahaa, camrna waa caamilka, waa kii ka shaqaynayay. Annakluna waa maxay? Waa mawrid alcamal, waa dhirtii laga shaqaynayay. Binisfu thamarana dee waa midhihii weeye. Litatacahadahuna waa camalkii meesha laga qabanayay. Waayahay, saaqaytuka waa iijaabkii, qabiltuna waa maxay? Waa qabuulkii. Labadaasoo la isu geeyey maxaa la isku dhahdaa? Maxaa la isku dhahda Miftaax? Saaqaytuka iyo qabiltu, labada maxaa la isku dhahda, Cabdinaasir? Waa siiqadii weeye, waa hadalkii la isku afgaranaya dee heshiiskan lagu gelayay wey. Waayey, waxaa loo yaqaano musaaqaadku ma caqdi laazima mise waa jaa'is? Ma heshiis daraf waliba markuu doono ka bixi karaaba mise lagama bixi kara ilaa ay muddadu dhammaanayso? Musaaqaadku waa caqdi laazima weeye. Walihaada mar hadduu laazim yahay darafna kama bixi karo ila bimuwaafaqati طaraf ilaakhar, labadooduba inay fasakhaan, inay isku waafaqaan mooyaane. Haddii markaa uu dhinto caamilkii mucayanka ahaa, isagu inuu ka shaqeeyo lagula heshiiyey, heshiiskii dee wuu buraya, heshiiskii infasikh uu buraya. Haddii uu dhinto kii musaaqaat cala dhima lagula galay, qandaraas baa lagu siiyey inuu beertaa ka shaqeeyo, shirkadiisa qandaraas lagu siiyey, iyadoo camalkii aanu dhammayn buu dhintay, heshiiskii buri maayo, waaridkiisa meeshiisa gelaya, ka isaga dhaxalkiisa leh, oo midhahaana dee isu soo taagaya, shaqadiina qabanaya ama cid u dirsanaya. Almusaaqi yaddu waa yaddu amaana, ila xoolaha xaqdarro kumu hayana ciddii lahayd baa u dhiibtay sooma. Walihaada dhirtaa wixii ka sii noqda ama ka khasaara haddaanu tacadi samayn, xadgudub ama waajib saara aanu ka gaabin, waxba laguma leh. Hadduu tacadi sameeyo, tacadiga waxaa ka mid ah inuu dhirtii dab ku dhex oogo, deetana ay gubato, waa laga maga dhabaya marka. Taksiirkana iyo gaabintana waxaa ka mid ah inuu waraabin waayaba oo deetana dhirta ay qallasho. Tacadiga waxaa ka mid ah inuu ku buufiyo sun gubaysaba gebigaba, isagoon hubsano ciddii aqoonta ulahayd aan weydiin waaye. Laakiin haddii uu daad jiidho Ama baraf ku doo ay gubato, isaga waxba laguma leh. Wixii markaa uu sheegana waa la aqbalaya qowlkiisa, haddaan bayine lagu buriye aan lahayn, dhaartaada raaci un baa la odhanaya. Alijaaratu, baabkan wuxuu ka hadlayaa kirada iyo axkaamteeda. Alijaaratu luqatan waa ismun, waa magac lilujrati u sugan, mushqaayadda lafteeda ijaara la ydhaha luqa ahaan. Wa aajarahu uu kireeyey, yuaajiruhu iijaaran baa la idhahdaa. Marka waa ismu masder ijaaradu. Wa sharcanna waa caqdun, waa heshiis calaa manfacatin buu ku dhacayaa, shay manfacadii. Dee guri markaad kiraysanayso, guriga manfacadiisa oo ah dee gelistiisa iyo degistiisa ayuu heshiisu ku dhacaya, sooma? Guriga laftiisa ma. Hadaad gaari kiraysanaysa, gaariga laftiisa maaha, waa xamliga qaadista manfacadiisa ama raacista aad raacaysa adigu. Manfacadaasi oo macluumatin mid laysla garanaya ah, oo labada heshiiskan gelaya waa inay isla garanayaan manfacada. Manfacadaasi oo maqsuudatin ah, mid loo qastiyo oo dadku ay xoolo dhaafsadaan. Waxaa la diidayaa yanaa manfaca taafiha, iyada heshiis kire laguma geli karo. Sida inuu idhaahdo xabad tufaax oon uruursada iga kire, waa manfaca taafiha dee taas. Lakin waxa la haduu tufaax badan yidhaahdo, inuu tufaax badan iga kire on guriga dhigto, ama saytuunba urtiisu ha ku baxdo, urtiisaan ka helaay, dhib male, lakiin xabad quri xataa ur hagaagsan male. Marka maqsuuda waxaa looga jeedaa bimacnaa dadku ay u qastiyaan oy xoolo dhaafsadaan, oo manfaca taafiha waa inay noqon. Qaabilati lilbadli ah, mid laysa siin karo, yani shareecada ogosha in laysa siiyo. Waxaan la bixin karin dee lama kirayn karo. Waxaad dadka bilaash siin karto ayaad kirayn kartaana, qaabilati lilbadl. Iyo walibaaxati, in dadka loo ibaaxeeyo oo loo fasaxo manfacadaasoo ay bannaan tahay. Oo tusaale ahaan ninku addoontiisa budcigeeda isagaalo dee loo xalaaliy in loo mucaamalo, sooma? Ragga kale miyuu xalaaleyn karo? Ohan karo addoontiidana idin xalaaliye isticmaala? Waa maya, sooma? Dee ma ibaaxayn karo. Mar haddaanu ibaaxayn karin mana kirayn karo, waa xaaraan weeye. Waay, marka markuu yihi waa caqdun, waa heshiis calaa manfaca ku dhacaya, heshiiska kiradu cayn kuma dhaco, bayca cayn ku dhaca. Ee muxuu ku dhacaa? Manfacu ku dhacaa, shay manfacadii. Heshiiska waxa lagu gelay waa shayga manfacadiisa. Guriga manfacadiisa waa degitaan, gaadiidka manfacadiisa waa in la rarto ama in rukuub laga dhigto, kaasuu heshiis ku dhacaya. Manfacaduna dee shuruud bay leedahay, shuruuddaasna halkana way noogu sheegay, qaarna way soo socda. Biciwadin macluum, manfacadaasi oo waxa la isla garanayo lagu bedelanayo, oo haddaan manfacada waxba lagu bedelanahayn, dee manfacadii in laysu hibeeyey noqonaysaa, kira noqon mayso. Naa gurigaygaa iska gal, waxba kaa dooni maaye, manfacadiisii baan kuu ibaaxeeyey, hibay noqonaysaa mar haddaan waxba kaaga bedelan. Macluuminna waxay meesha ka saaraysaa waxaa manfacada lagu bedelanaya hadduu majhuul yahay. Waxaa shardiya ujradu inay noqoto macluuma. Waxaa shayga lagu kiraysanaya wax labada daraf ay isla garanaya waa inuu noqdo. Niyo gurigaan iska galo, bishii wuxuun baan kuusoo diri doonaa, ma ansaxayso. Waxa la isla garanaya waa inuu noqdo. Waay, markaa kiradu waa wax bannaan, xaajaduna way keenaysaayo dee qofku shay walow u baahan yahay manfacadiisa isagu ma haysto. Adigaa arkayo dee dadka in badani guryo kiraa bay ku jiraan, sooma? Hadday kiradu mamnuuc noqon lahayd xaggay degi lahayn? Hataa dhul inaan lahayn bay u badan tahay ay degaan, xaggay degi lahayn? Marka xaajadaa keensanaysa. Shareecadana de waa lagu sheegay oo xataa in dumarkii loo kiraysan karo inay caruur nuujiyaan baa qur-aanka lagu sheegay. Fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Hadday carruurta idiin nuujiyaan, mushqaayadaad kula heshiiseen ee nuujintaasi waxa weeyaan ka siinayseen siiya.
Waxaa kaloo rasuulku uhi actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqu. Ibnu Maaja wariyey. Qofkaad shaqaalaysiisataan mushqaayadiisa siiya intaanu dhididku ka ingegin, yacanaa markuu shaqadii qabtaba ujradiisi xaq buu u yeelanaya, in laga dibdhigaana ma banaana haddaanu isagu ku odhan dee ii hay. Waana loo baahan yahay. Waxa markaa la heshiiskan uu ku dhacayaa ma mawjuud ba mise waa macduum? Waa inaad fahamtaan masaladaas. Caqdulijaara wuxuu ku dhacayaa soo manfaco maaha, shayga cayntiisu ku dhacaya mise manfacadiisa? Manfacadiisa soo maha. Manfacada heshiiska lagu gelaya markaa heshiiska la gelaya ma mawjuuda mise waa macduuma? Waa macduuma. De guriganaad kiraysanaysaa sanad, sanadkaa soo socda manfacadiisii ma wax hadda markaa heshiiska la gelaya joogaba? Xaggee ka joogta? Ma joogtee. Degista degi doontaa dee waa manfacadii sooma? Dee weli miyaad degtay gurigii manfacadii xaasisha mawjuudo noqotay? Waa maya. Maca haada iyadoo manfacada ay tahay macduuma, haddana ijaarada shareecadu way ogolaatay xaajada loo qabo awgeed. Oo haddii la idhahdo ilaa manfacada la helo heshiiska lama geli karo, dee manfacadii goormaa la helaya? Markuu qof gurigii dego, markuu gaarhigii fuulo kadib, intaa kadib heshiiska hala galo, isagoo shayga manfacadiisiiba oofsaday bay dee noqonaysa. Dee marka la oofsadayna manfacadii way baabaaday soo maaha, way tagtay. Dee maalintaa guriga la galay sanadkaas uu dhammaado uu tegey. Marka manfacadii maadin wa mustaqbal waa maxay? Waa macduum, mid joogta maaha. Haddana xaajada awgeed baa loo baneeyey. Waxaan loo yaqaano ijaaradu haddaba waa laba nooc, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhima la idhahdaa. Sidii musaaqaadka markaynu marayna aynu tilmaanay. Ijaaratu cayn waad fahamteene, waa tusaalahaan qofka in lagula heshiiyo isaga laftiisu inuu shaqadaa qabto, in loo kiraysto, cayntiisaa la kiraysta. Haddii shay laga kiraysanayo waa in la idhaahdo gaadhigan kan aynu hadda arkayno ama aynu ishaarayno iga kiree, waa ijaaratu cayn. Kan mid aan ahayn hadduu keeno laga asmici maayo, ila kanuu heshiisu ku dhacay. Ijaaratu cayn baa la dhaha taas. Nin dawaarlaabaad ku tidhi adigu niyow adiga laftaadu ii tol shaarhkaa ama khamiiskaas, waa ijaaratu cayn, isaga laftiisa cayntiisaad kiraysatay, waa ijaaratu cayn. Ijaaratu dhimmana waxaad kula heshiisuun in shaqadaa la qabto oo kiro macluum oo la isla garanaya lagu qabto, isaga laftiisu inuu qabto kulamad heshiin. Waxaad tihi dumadaada waxaan ilzaamiyey, dumadaada waxaan saaray, kugula heshiiyey in khamiiskaa la tolo oo lagu tolo mushqaayad intaa leeg. Adiga laftaada inuu tosho maa macnuu mogta, ama in waxaan ku in ceelkaa la qodo ama in gurigaa la dhiso. Marka waa ijaaratu dhima, ciddu doono u dirsanaya. Ama waxaan kugula heshiiyey dumadaada waxaan saaray gaari sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh inaad waxa weeyaan alaabtaa igu qaadda ama aniga inaad ii keento aan raaco. Gaari mucayana heshiis kulamaad gelin mogta, sifaadkumaad ka eeganaysa gaariga uu kuu keeno. Marka ijaaratu dhima iyo ijaarat lcayn axkaam badan bay ku kala duwan yihin, waana muhim in la kala fahmo. Axkaamta ku kala duwan waxaa ka mid a ijaaratu dhima waxaa shardiya ujrada oo dhan in la kala qaato intaan la kala tegin, oo beycu salamkii bay la xukum tahayoo waa salamulmanaafic bay idhahdaan fuqahadu. Ila haddii kale labadiiba way maqan yihiin, ujradii iyo manfacadiiba. Waxaa loo yaqaano ijaaratu alcayn, shaygii la kala kiraystay hadduu baabaa way buraysa mustaqbalka soo socda, sida guriga hadduu dumo sanadka la kala kiraystay inta soo socda way ka buraysa. Gaarhigii hadduu qalimo ama burburo ama gubto cayntiisa la kala kiraystay way buraysa. Lakiin ijaaratu dhima hadday tahay, dee shayga sifa lagaga kiraystay hadduu kii baabao mid sifadulun baa laga rabaa inuu keeno. Qandaraas baa lagu siiyey tusaale ahaan shirkaddaa inuu gawaadhi kiraa u keeno, kuwu keenay baa baaba'ay, heshiiskii buri maaye, gawaadhida sifadii un baa laga eegaya, kuwa sifadii lun waa inuu keeno un. Taana waa ku kala duwan yihin. Ijaarat lcayn shardi maaha in ujrada la qadimo oo majlisulcaqdiga lagu kala qaato, marka horena naqdi inay ahaato lagu heshiiye.
Waa la isku lahaan karaaba dee dii guri mucayan la kala kiraysto ama gaari mucayan, dhiba ma leh. Waay, ijaarat lcayn, qofka laftiisii baa laga rabaa shaqada inuu qabto ama shayga laftiisii kiradu ku dhacday inuu keeno. Ijaaratu dhimana shaqadu inay fusho un baa la rabaa, shardi maaha inuu isagu qabto. Arkaan lijaara, arkaan lijaarati arbacatun: siiqatun, waa hadalkii heshiiska lagu gelaya, wa ujratun, waa mushqaayadii, wa manfacatun, waa manfacadii dee la kala iibsanayeyba. Oo beycana shayga laftiisaa la kala iibsadaa, ijaaradana shayga manfacadiisaa la kala iibsadaa. Wacaaqidun iyo kuwii heshiiska gelayo, mujir oo ah kireeyaha, waa ka ujrada qaadanaya, mustajir kiraystaha oo ah ka qaadanaya ka manfacada shayga yeelanaya. Shartu siiqat lijaara, shartu siiqat lijaara waa shartu siiqat albeyc wey, waa iibka siiqadiisa 13-ka shardi loo shardin jiray baa loo shardiya, ilaa cadam taaqiit mooyaane. Oo iibka waxaa shardi ah inaan waktiyeysnayn, sanad baan kaa iibiye may banaanayn, laakiin ijaarada in la waktiyeeyo way bannaan tahay, muwaaqato laga dhigo, sanad baan kaa kiraystay, bil baan kaa kiraystay. Hayr muwaaqatana way noqon kartaa mid aan waktiyeysnayn, lakiin camal lagu qadaray. Waxaan kuu kiraystay inaad gidaarkaa dhisto intaasoo mitir iyo intaasoo mitira, camal ayaa lagu qadaray, muddo laguma qadarin. Mu'abadana way noqon kartaa, waxu odhan karaa niyo dhulkaa suqduudkaa aada leedahayee marinka jagadaydii u noqday iga kiree si abadiya. Waxay noqon kartaa muwaaqata, muqadara bicamal, mu'abada, saddex bay noqon kartaa. Shart lujra, mushqaayadda ama kirada la kala qaadanayo shardigeeda. Shart lujra ru'yatuha waa in la arko, in kaan hadday tahay mucayana, wax cayiman hadday tahay ujradu. Dura tusaale ahaan, niyo waxaad gurigaaga waxaad igaga kiraysaa awrkayga inay heblaayo, waa awrkaa kiradiya sooma, waa inu cayiman yihi, waa in la arko. Awr aanay arag oo haddana mucayana kirada lagama dhigi karo. Laakiin haddaanay cayinayn ui intaa cala dhima ay tahay, shardi maaha in la arkayo. Wa kownuhaa baa shardiga inay tahay macluumatan, mid la garanayo, jinsan jinsi ahaan, ma dinaar ba, ma dirham ba, ma shilin ba, ma dolar ba, wa qadran iyo qadar ahaan, iyo wa sifatan sifa ahaan, iyo xuluulan iyo ta'jiilan. Ma haddaa la iska rabaa mise amaah iyo deyn? In lam takun haddaanay ahayn wey alujratu kadalika, saa hore loo soo sheegay, haddaanay mucayano ahayn. Hadday mucayano tahay de waaba laysu tilmaamaya, wuxuu leeyahay awrkaas ayaan guriga kaa kiraystay. Mar haddii shaygu mucayan iyo la arkayo, waxba in qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo waxaa la sheego shardi maha. Wa kownahu yushtarau, waxaa la shardiyaa kownuha inay noqoto ujradu xaalatan, waa inay noqoto mid lagu heshiiyey amaah la'aan, naqad inay noqoto, musallamatan oo ah mid la dhiibayo, fi lmajlisi halka heshiisku ku dhacay lagu dhiibayo, fii ijaarati dhima weeye. Laakiin oo ijaaratu dhima maxay ahayd? Waxay ahayd qof mucayana lama kiraysane, waxaa lagu heshiiyun shaqo in la qabto, ama gaari mucayana lama kiraysane, gaari mawsuufa baa la kala kiraystay. Waa ijaaratu dhima. Maxay la mid tahay baynu uhi ijaaratu dhima? Baycu salam. Baycu salam maxaa shardi u ahaa? Shayga lacagta lagu iibsaday inuu naqad noqdo, in marka hore lagu heshiiyo, intaan la kala tegina in la kala qaato. Tanna waa sidoo kale, ujradunbaa halkii thamanka gelaysa, halkii raasamaalka gelaysa. Shuruud lmanfaca, manfacada oo ah shayga waxa loo kiraysanayo shuruuddiisa. Shuruud manfacati khamsatu waa shan. Kownaha waa inay noqoto mutaqawima, wax qiimale waa inay noqoto, oo bimacnaa dee dadku ay xoola dhaafsadaan, sida dee guri in la dego loo kiraysanayo, dee degistu qiimay leedahay, ama gaari in alaab lagu rarto ama in la fuulo loo kiraysanayo, ama rayxaan loo kiraysanayo urtiisa.
Waa manfaca maqsuuda taas. Marka waa inuu leeyahay shaygan la kiraysanayaa manfaca maqsuuda mubaaxa, waa inuu manfaco leeyahay. Haddaanu manfacaba lahayn kiraysigiisu ma ansaxayo. Sida dameer gaboobay hadduu doono jiiftaamay oo la kabaal qaadayo an kacaynba, maxaa loo kiraysanaya? Mana fuuli kartid, waxna kuma qaadi kartid, beerna kuma qodan kartid, manfacaba male, waa laga dhamaysta. Ama addoon yar oo dee sanad jira, manfaco male hadda, mustaqbalkana dee waktigii baan ku simahayn. Haddii dee waktigu ku simaya waa halkeeda, waktiga heshiiska lagu galay. Manfacadu waa inay maqsuudo noqoto. Hadduu idhaahdo xabaddaa tufaaxa iga kiree si aan u urursado, ma ansaxayso. Manfaca ha lahaada, laakiin waa manfaca hayru maqsuuda, dadku waa inay uqastin oo xoola aanay dhaafsan. Mubaaxana waa inay noqoto. Shayga manfacadiisu hadday xaaraan tahay kiraysigiisu ma ansaxayo. Sida iga kiree giitaarkaagii, waan heesaya, aan tuntay ama halay tume, ma ansaxayso. Waay, waxaa la mid a shayga wixii lagu qabanayay hadduu xaaraan yihi, gaadhigaaga iga kiree, khamri baan ku rarayaa, ma banaana. Ama iga kiree hudheelkaaga, riwaayad baan ku dhigayaa, waa laga heesaya, waa la isqaawinaya, waa la isdhex qaadaya. Dad baa mooda heesuhu inay ereyada oo qura maanta ay ku xun yihiin. Xumaantoodu maanta aad bay u badantay. Ereyada la isticmaalaya dee cishqi iyo jacayl iyo balaaya ka sheekeynaya iyo gabadh la sifeynayo, gabadha heesaana sida u eegta midaan arag meelaha mari ku sawiran se u eegyihin, timo wuu qaawan yihiin, dharka ugu khafiifsan bay soo xidhanaysaa, ninna way la jaasaysaa, way isku duugaysaa, marba dhinac bay saaraysaa. Waxaasaa qof muslima odhan karaa waa xalaal? Suu wadaadintu meel soo fadhiisto odhanayaa diin dadkaa ku adkayna heesu waa xalaale, ma waxaasaa xalaala? Wallahi inaan Ilaahay ka baqanayn qofka odhanaya waxaasaa xalaala. Waaya, wathani kownaha waa inay noqoto macluuma, manfacadu mid la isla garanayo waa inay noqoto. Shayga la kala kiraysanaya waa inuu yahay horta macluum. Turaa labadaa addoon midkood baan kaa kirayay, ama labadaa guri midkood, ama labadaa gaari midkood, ma ansaxayso. Oo haddii shaygii uu majhuul noqdo manfacadiisina majhuul bay noqonaysaa. Waxaa la mid a hadduu idhaa gurigayga intaad doonaysa deganow, inta adiga ay kula tahay deganowo $100 u yidhi, ama intaan anigu doonaabaa deganaanaysa, de manfacadii macluumo maaha. Marka intuu ku jirayaa gurigan, intuu ku intifaacaya baan la garanaya. Marka maxaa lagu qadaraa manfacada si ay macluumo u noqoto? Saddex midkood. Zamaan ayaa lagu qadari karaa, wakti. Inaad tidhaahdo gaadhigaa maalin baan kaa kiraystay macaradka, inaad ku tidhahdo wakti baa lagu qadaray manfacadii, sooma? Ama ku intifaaca ma iska daa, mar haddaad maalintii la maqnayd ujiradii baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagu qadaraa camal, inaad tidhaahdo gaadhiga waxaan kaa kiraystay alaabtaa halkaa taalla kunkaa kartoon inaan ku raro, kunkaa kartoon intuu dhammaynayo shaqada waa inu qabto. Ama qofkii baa tidhi god halkaa waxaad iga qodaa 2 mitir iyo sidaa 2 mitir u ah, saana mitir, hoostana shana, waa camal dee ayaa manfacadii lagu qadaray. Markuu shaqadaa qabto intaa leeg ayuu ujiradii yeelanaya. Waay, waxyaabaha qaarkoodna labadaba way ku qadarmi karaan, camal iyo zaman. Oo waxaad odhanaysaa tusaale ahaan khamiiska ii tol inta ay qoraxdu soo jeedo. Ii tol waa camalkii, waa tolistii. Inta qoraxdu soo jeedana waa zaman, soo ma? Haddii ay manfacadu labadaba ku qadarmi karto, wakti iyo camal labadaba in lagu wada qadaraa ma banaana. Oo tusaale ahaan tidhaahdo gidaarkaa intaasoo mitira inaad ii dhistaa baan kuu kiraystay oo aad ku dhisto intaasoo saacadood, laa yajuus. Oo camal iyo zaman labadiiba aad wada sheegto. Waayo, maxaa la diidaya? Labadan way isweydaaran karaan. Waxaa dhici karta inuu waktigii dhammaado iyadoo shaqadii aanay dhammaan. Waxaa kaloo dhici karta inay shaqadii dhammaato iyadoo waktigii aanu dhammaan. Ka taasaa la diidaya. Hadduu shaygu labada manfacadu ku wada qadarmi karto oo mid lagu jaangoyn karo wakti iyo camal labadaba ay noqon karto, laa yajuusu taqdiiruha bilamrayn, bal yajibu taqdiiruha biaxadihima, camal in lagu qadaro ama wakti in lagu qadaro, saasaa waajiba.
Marka manaaficda qaar waktigun baa lagu qadari karaa, qaarna camalun, qaarna labadaba, yani xagga waaqica. Laakiin sharcan ta labadaba ku qadarmi karta midkoodun waa in lagu qadaro oo heshiis ku dhac. Wa kownuha wathaalithu kownuha ay noqoto maqduurata tasalumi, mid qofkan laga manfacada laga kireeyey, shayga manfacadiisa laga kireeyey uu la wareegi karo xisan, dee uu la wareegi karo. Oo addoon baxsaday dadka inaad ka kiraysaa ma banaana, oo adiguba aanad gacan ku hayn, ama geelaagii oo awrkaagii oo la dhacay, ama gaadhigaagii oo la dhacay oo maqsuuba, gacan ba aan kugu jirin. Ama qof indhala in loo kiraysto inuu meel waashmaan ka noqdo, indho uu ku ilaaliyo, indho dhegaysi ku ilaali waa lagula heshiin karaa, lakiin arag ku ilaali laguma heshiin karo. Manfacada ayaa ka helayaba, indhala isaga waxba arkayaba. Waxaa la mida qof aan ummi ah oo laa yaktub walaa yaqra'u maktuub ayaa heshiis lagula galay qof inuu baro alqira'a walkitaaba, isagiiba garan maayo, miyuu bari karaa? Ma ansaxayso. Waa manfaco aan laga oofsan karin oo laga helayn. Sidaasoo kale sharcan waa in manfacadaa qofku uu dhiibi karo, u wareejin karo. Oo iligaan waxba qabin haddaad dhakhtar u kiraysato inuu kaa saaro ma banaana arrinta noocaasi. Waa gacanta uu kaa saari kara, intuu kelbad ku qabto kaa dhufanaya, lakiin sharcan baanay banaanayn iligaan waxba qabin inaad iska saarto, dhibna aan kugu hayn. Waxaa la mida gabadh xayd leh masaajid inay nadiifiso looma kiraysan karo. Way nadiifin kartaa intay mafiiq soo qaadato iyo qalabka lagu nadiifiyo, lakiin shareecadaan u ogolayn de inay masaajidka gasho. Waraabicu kownuha waa inay noqoto manfacadu waaqicatan mid u dhacayso dee uu helayo lilmustaajiri kiraysto, ama cidda naaibka ka ah ama cidda mas'uulka ka ah. Oo haddii manfacadaba uu helayo qofkii laga kirayst, wax laga kiraysta ama qofka kiraysta, ma ansaxayso. Sida cibaadaadkii oo kale, wax kastoo aanay niyaaba gelin, wuxuu ku yihi iga tuko, intaana waan ku siinayaa, dee ma ansaxayso, cid looma kiraysan kara taas. Waayo hadduu tukado dee ajarkii salaadda isagaa helaya mogti, kii la kiraystay baa helaya, kii wax kiraystay waxba heli maayo. Soomkii baa isaguna lamida. Laakiin cibaadaadka ay niyaabadu gasho cid waa loo kiraysan karaa, sida xajkii iyo cumradii, sekada qaybinteedii, qalistii udxiyadii iyo hadyiga. Masaladin halkaasay u noqonaysa. Walkhaamisu kownuha waa inay noqoto manfacadu hayra mutadaminatin mid aan koobsanahayn istiifaa caynin, cayn in la oofsado, shay la taaban karo qasdan, oo shayga la kiraysanayo manfacada loo kiraysanayo loo qasdinayo marka koowaad waa inay noqon cayn, waa inay ahar noqoto, raad. Haddaad tiraa tusaale ahaan laxdaadaa iga kiree si waxay dhasho aan u yeesho, ama caanaheeda si aan u maalo hashaadaas, ma ansaxayso. Waayo manfacadii waa caanaha, caanuhuna waa cayn. Haddaad u kiraysato lilwalad, manfacadiisu waa waxay dhasho, waxaasina waa cayn, wax la taaban karo. Beertaadaa iga kiree dhirtaa si aan midhaha anigu u yeesho, ma ansaxayso taas. Laakiin haddii ay manfacadu cayn tabaca noqoto waa jaa'is, oo gabadh baa loo kiraysan karaa inay ilma nuujiso. Lama odhan karo caanahaanu kuu kiraysanay, lakiin maxaa la odhan karaa? Inaad ilmaha nuujiso. Marka nuujintuna de waa inay naaska afka u geliso. Caanihiina maxay noqonayaan? Wax nuujintaa ka dhalanayo tabaca bay noqonayaan. Da daruuraduna way keenaysaayoo aayadduna de way banaysay in gabadh ridaac loo kiraysto, culimaduna way ku ijmaaceen, xaajaduna way keensanaysaa. Oo haddii la idhaahdo caanaha loo liso, dee carruurtii caano la liso ma wada cabayaan, ama lisidii baan dee mar walba aan suurtoobayn. Shartu caaqid alijaara, shartu caaqid alijaara calaa kuli xaal masalada ama shardiga macnihiisu waxa weeye manfacadu waa inay noqoto ahar, raad, waa inaanay noqon cayn, shay la taaban karo. Raadku waxa weeye gaadhibaad alaab ku raratay, ma waxa la taaban karaabaa manfacadii? Alaabta maaha ee waa qaadista uu qaaday, qaadista uu qaaday waxa la taaban kara maaha. Nin baa tihi gidaarii dhis, dhisidiisu Oo haddee farsamadiisu wax la taaban kara maa, cayn waa athar. Wahaakada gaari baad kireystay si aad u fuusho, fuulistaadu waa athar weeye, iyo raacista aad raacdee meel kaa qaado meel kale ku geeyey. Inay manfacadii cayn noqoto wax la taaban karo sida caanihii, midhihii, maqashii xooluu dhalayeen, in waxaa neef loo kiraysta ama shay kale ma banaana. Shartu caaqid ilijaara, kuwa heshiiskan gelaya shardigooda. Shartu caaqid ilijaara, ka guntaya heshiiska ijaarada shardigiisa oo min mujirin kireeye ah, mujir iyo mustajirin kiraysta ah, huwa isagu waa shartu caaqid ilbeyc, heshiiska iibka ka guntaya shardigiisa weeye, oo min baayicin iibiya o mushtarin iibsada. Waayo baayic iyo mushtarigu cayn bay kala iibsadaan, soo ma? Mujir iyo mustajirna manfacay kala iibsanayaan. Marka shuruuddii laga rabay baayic iyo mushtari ayaa laga rabaa kireeye iyo kiraystana. Siwa islaami lmustaajiri limuslimin, ka muslim kiraysanaya islaamnimadiisa in la shardiyo mooyaane. Oo ka muslim iibsanaya maxaa shardi u ahaa? Addoon muslima ka iibsanaya maxaa shardi u ahaa? Inuu muslim yahay, soo ma? Laakiin ka muslimka kiraysanaya looma shardiyo inuu yahay muslim, oo gaal muslim uu kiraysan karaa. Halkaa idhis buu odhan karaa, alaabtaa ii qaad, waxaa shaqada ii qabo ayuu odhan karaa. Oo yajuusu an yastajira alkaafiru musliman. Laakiin waxay leeyihiin hadday ijaaratu cayn tahay oo isaga laftiisu inuu shaqada qabto uu kula heshiiyey, waa makruuh. Waayo dee muslim baa gaal hoos tegaya, waxaa markaa muslimiin gaalo u shaqaynaya camalkoodaasi waa makruuh bay noqonaysa. Hay-adahan lagu faanay uu leeyahay hay-ad baan u shaqeeyaayoo intaasoo lacagaan ka qaata, shaqo makruuha buu hayaa. Waayo dee dullow baa ku jira oo gaal u duloobaya. Walislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku isagaa sarreeya oo wax taliya oo wax amra, looma taliyo oo lama amro, laguma amarka taagleeyo isaga. Haddii dee dulaysi kale uu raacana hadalkeedaba dah, marka waa makruuh. Hadday ijaaratu dimato qandaraas ay tahay, iyadu dhib ma laha, karaaha male iyadu, waayo dee gaal buu isna usii kiraysan karaa, soo ma, muslimkaasi. Suuratu ijaarat alcayn. Ijaarat alcayn maxay ahayd? Qof mucayana hawl loo kiraysanaya oo hebel ah, ama shay mucayana la kiraysanaya, gurigan, gaadhigan, qalabkan laftiisa, waa ijaaratu cayn. Suuratu ijaarat alcayn waa an yaquul idhaha zaydun licamrin aajartuka waan kaa kireeyey haadihi daara, daartan lafteeda, sanatan sanad, litaskunaha si aad u degto, bimiati dinaarin baan kaaga kireeye. Fayaquul idhaa camrun qabiltu. Marka waa ijaaratu cayn oo shay mucayana. Halkaa daarta haddaad doonayso gaari geli, aajartuka hadihi sayaara, gaadhigan laftiisa mucayankaa. Ama qofkiibaaba lagu uri istajartuka, adaanku kiraystay, litaxfira liya hada albira, si aad ceelkan igu qodo. Waa ijaaratu cayn, isaga laftiisa la kiraystay, isagaa laga rabaa shaqada inuu qabto. Suuratu ijaarati dhima. Suuratu ijaarati dhima waa an yaquuluna zaydun licamrin alzamtu waxaan laazimsiiyaan saaray dimataka xamla hada albur, burkan qaadistiisa, ilaa beledi kada loo qaado beled hebel, bihada diinaar lagu qaado diinaarka. Markaa qofka waxaa qandaraas lagu siiyey rarista qamadigaas ama ciidda ama dhagaxa ama alaabta, laakiin in isaga laftiisa uu qaado xamaal uu ka noqdo heshiiska lagulama gelin. Marka isagaa shaqadaa qaban kara, cid kalena wuu dirsan karaa. Ijaaratu dhima. Ijaaratu dhima waxay kaga duwan tahay ijaaratu cayn. Hadduu dhinto halkiisa waxa soo gelaya waaridkiisa, waa inuu shaqadaa qabto, shaqaadiina isagaa yeelanaya oo buri mayso. Laakiin ijaaratu cayn hadduu dhinto heshiiska wuu buraya. Fayaquula camru qabiltu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.